Dayax Dalnuurshe hadduu waanadan qaadan waayo, waa dayuus ay dhala ah. Gabadhan yariista ah ee aada boodboodaysa asagaa dhalay.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Inta kaleeto horta marka oo hadda keenba aan ugu faa'iidaysta, aniga gabadheyda Hodan anigaa dhalay, anigaa jecel, ma fahantay?
Sax.
Dad waxaa ku maama inta gabadheyda soo dhigaan social media oo dhahayaan, I mean, I'm not talking about ciyaar TikTok.
Dayax Dalnuurshe hadduu waanadan qaadan waayo, waa dayuus ay dhala ah. Gabadhan yariista ah ee aada boodboodaysa asagaa dhalay. 24 saac baraha bulshada ayay mataqana dhex taagan tahay. Dad baa muuqaalka duubaya. Haddaysan ayada xitaa mataqaana, ayada waa yar tahay, I don't think so. Hadday telefoon haysta xitaa in laga qaadayo kula talin lahaa aabe. Niyahow, gabadhan mas-uuliyaddeeda waad ka gaabisay.
Sida muuqaalkaas idinkaaga baxday ama sidaad aragtaan, wiilka halkaas idinkaaga muuqda waxa uu fariin u dirayaa fanaanka weyne Dayax Dalnuurshe. Waxauna leeyahay gabadhii Dayax Dalnuurshe dhalay, sidaad looda socoteen, maalmihii ugu dambeeyey lagu dhegan yahay. Waxaan leeyahay gabadha noocaani muu ninkan ka bedelo, ninkan muxuu maaragtay sidaas uga galayaa iyo waxyaabo lamida. Marka hore muuqaalka faahfaahsan si aan kuula wadaago, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysaan saaxiibadiina. Waayahay, haddaba ninka halkaas idinkaa muuqda waxa uu soo qaatay gabadha uu Dayax Dalnuurshe dhalay, Hodan, muuqaalkeeda. Waxauna ku sheegayaa in maanta gabadhani uu waxyaabo ama waxbarasho geeyo, diinta uu baro, iyada wax uu baro. Balse wiilkani hadalkiisa micnaha waa hadal isla markaasiiba xaqiiqa oo laga hadli karo. Marmarka qaarna waxaa weeye horta runtu waa qaraar tahay. Ninkii Dayax Dalnuurshaha arrinkan waa ka hadlay, waxa uuna sheegay in gabadhiisa isaga waxa uu doono uu qaban karo, cidna aysan waxba ka gelin. Gabadha sida halkaas kaa muuqatay Hodan, muuqaalkeedii waxa uu ahaa mid ay ciyaar dheelayso ama hees ay ciyaarayso. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu geedba geed dhicankiisu dhalaa. Marka maanta Dayaxna ma qaldano, maxaa yeelay ninkaas nin arrimo fara badan ku xirantaa waaye. Gabadhana qof baa muuqaalka ka qabanayo, qofka muuqaalka ka qabanayo waa qof weyn. Isaga laftiisa kumuusan fikirin gabar yar oo haddana maaragta hadda soo baxayso, waxyaabaha hadda usoo baxayo kale inuu u qariyo xitaa kumuusan fikirin. Gabadha aqli ku filan ida maysato. Haddii ciyaar la dhaho waa ciyaari, haddii dheeli la dhaho waa dheeli, waxyaabahaas ma fahamsana. Ciyaarta haddii ay ciyaarayso, hees bay ciyaaraysay, laakiinse muuqaalkeedii dad fara badan oo ka hada celiya arkay. Kadib waxaa maaragtay soo baxday in muuqaalkan dadka ama aan tusaale uga dhigo. Micnaha gabadhan waxaa weeye gabadha Dayax Dalnuurshe Hodan, iyada maanta waa ay ciyaartay waana dheelaysay, laakiinse dadka ka xumaada ee leh gabadhan waxbarasho mugeeya, aabeed qof xun waaye. Aabeed marka hore horta qof aabeed horta qof xun maaha. Dayax Dalnuurshe qof xun maaha, qof markaas heeba maaragtay xumaato lagu yaqaano maaha. Gabadhan dhanka diinta haddii la dhaho waa u bari karaa. Hadda laga yaaba inay dugsi dhigato, haddii macad waxyaaba ay barato, laakiinse maalmaha fasaxa ay leedahay xorriyad ha ka qaadin inuu isleeyahay. Gabadhan gabar waxaa weeye maanta hooyadeed isan la joogin. Marka isaga waxa uu leeyahay xorriyaddeeda ha haysato. Kaaga sii darantiiye, gabadha qofka muuqaalka ka qabanayo qof yar maaha, waa qof weyn. Sida muuqaalka loo qabanayo ka garan kartaa. Marka isaga laftiisa inuu ku fikiraa la rabay gabadhan inay tahay qof maanta cadow aabeed inuu cadow leeyahay inuu ku fikiro. Kulley muuqaalka kusii guda dheeraa mayno, halkaana ugu istaagi karaa, sababtoo ah muuqaalkan ninkii Dayax Dalnuurshaha waa ka hadlay, waxyaabaha ku hadla waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa wax laga wareystay goormee guursan doontaa. Waxauna ku jawaabay: aniga waxaas waan qabaa, waxaaskeyga inay dhibato mu malaynayo, waa gabadheydii hooyadeed. Marka ninki sidaas u jecel hooyadeed maanta maaragtay ku fikirayo siduu maaragtay iyada kaliya horumar ku gaarsiin lahaa, maaha in maanta hadalka loogu xumeeyo. Wiilka halkaas kaa muuqdane dee fikrad unbuu ka hadlay, fikirkiisoo la baxay. Muuqaalkiisa waa dhegeysan doonaa, waxyaabaha Dayax Dalnuurshe ka yidhaahday gabadhiisa iyo xilliyada maaragtay laga wareystay arooska waxyaabaha isku bedelay. Koley qof hore u xanuunsanaa waa dareemi kartiin. Waxa uu leeyahay qof aad jecesha haddii aa weyso aad ayay u caqabad badan tahay, macnaha waa ay dhibaato badan tahay. Muuqaalkaasna waa kuu daari doonaa, balka muuqaalka faahfaahsan oo dhammaystiran bal ila sii daawo.
Dayax Dalnuurshe hadduu waanadan qaadan waayo, waa dayuus ay dhala ah. Gabadhan yariista ah ee aada boodboodaysa asagaa dhalay. 24 saac baraha bulshada ayay mataqana dhex taagan tahay. Dad baa muuqaalka duubaya. Haddaysan ayada xitaa mataqaana, ayada waa yar tahay, I don't think so. Hadday telefoon haysta xitaa in laga qaadayo kula talin lahaa aabe. Niyahow, gabadhan mas-uuliyaddeeda waad ka gaabisay. Baraha bulshada waxaa ila fiican aniga inaad ka saarto oo aadan u ogolaanin in gabadhan yariista ah ay ku milanto baraha bulshada.
Waqtigay ugu habbooneed oo tarbiyada la hagaajin lahaa bay ku jirtaa. Waa gabadh iriis oo aad iyo aad u dayar, hooyadii dhimatay ee tarbiyeyn lahayd oo mataqana akhlaaqeedkeeda six lahayd waa dhimatay, Allah u naxariista. Mas-uuliyaddaas adiga kugu soo wareegato, aabba Soomaaliyeed hadda tahay maantadan. Mas-uuliyaddaada mataqana waxaa laga garan karaa markii gabadhan aa kasoo baxdo tarbiyadeeda. Waa inaad geysaa dugsi, hadday hadda dhigatana aad ku dadaashaa tarbiyadeeda oo aad mataqana baraha bulshada aadan ka ogolaanin gabdhaha baraha bulshada isticmaala inay mataqana ka dubaan muuqaal oo gabadhan ku kala kacsaan ee mataqana views ka raadiyaan. Gabadhan waa yar tahay, waxaa ila haboon isha bini aadamka inaad ka qariso. Hadda ka horna waa xustaa inaa wiil adiga aa dhashay oo gabadhan inuu ka weynaa aan jeclahay il bini aadan ay kaa dashay oo uu dhintay, saas ku dhintay, Allah u naxariisto. Saqiir buu ahaa, naxariis Ilaahay mataqana xilli jirin kasoo iska fiican tahay. Laakiin niyahow, waxaa kugula talinayaa boodboodka iyo socsocodka iyo meelaha ama maraysid iyo king of the city iyo lagu buunbuunaa waxaa kaaga fiican gabadhan hooyada dhimatay ee adiga hadda aabaheed aad tahay inaad mas-uuliyaddeeda kasoo baxdo oo gabadhan aad tarbiyadeeda ku dadaasho ee akhlaaqiyaadkeeda aad saxdo. Fahmaysaa? Aabbaa tahay, mas-uuliyaddaada kasoo baxniyo. Dad gabdhahan xunka marba gabadhaada meel u wado, marba inta u wado, mar inta u wado oo baraha bulshada baraaya ka jooji oo ma fiicno. Baraha bulshada qof faa'iido ku haaya ma arkin ilaa hadda maantadan. Adigana waa ka warqabtaa, Ilahayna waa ogyahay, Soomaalidana waa kula ogyahay. Meeshaan cid ka caana dhanta ma laha. Gabadhaan way yar tahay, gabadhaada tarbiyadeeda ku dadaal. Social media ka macnaha ka xir, ha u ogolaan inta WhatsApp iyo meelaha inay kasoo muuqata iyo TikTok iyo gabadhaan tarbiyadeeda ku dadaalnayo.
Insha Allah.
Aada mahadsantahay.
Inta kaleeto horta marka oo hadda keenba aan ugu faa'iidaysta, aniga gabadheyda Hodan anigaa dhalay, anigaa jecel, ma fahamtay?
Sax.
Dad waxaa ku maama inta gabadheeda soo dhigaan social media oo dhahayaan, I mean, I'm not talking about ciyaal TikTok, laakiin dee qolyo waaweyn oo weriyaal xitaa Facebook soo dhigaya arkan oo dhahaya gabadhaasaa waaye social media inta waaye waxbaa mustaqbalkeeda ka sheekeynayo. Hodan Dayax Dalnuurshe waxaa dhalay mataqaanaa nin maarti ah, 20 jir ah, caqli badan, mustaqbalka gabadhiisana ma aragtaa jecel in ka badan inta adduunyada Ilaahay intuu qofka ku noolaada uu jecel yahay, fahamtay? Hodan is safe. Inta aniga noolaa Hodan way safe garaysan tahay mustaqbalkeeda, waxbarashadeeda, nolosheeda iyo wax walba oo iyada ay samaysan yihiin mataqaana. Haddii Ilaahay mataqaana uu nafta noo deynayo, waa wax buug ku qoran, fahamtay? Gabadheeda mustaqbalkeeda millions of millions hadda waaweyn inay ka mataqaana, haddii Ilaahay uu qoro nolol noo qoro mataqaana, inay saas inta ku dhaafto iyadoo lawada nool yahay Hodan oo mataqaana well educated ah oo mataqaana mas-uuliyad ah oo hogaaminaysa ummadan inaa mataqaana kasoo saara anaa layga yaqaana, mafahamta? Anaa kartidaasna waa isku ogaa. Marka idinka wax idinka galay haba yaraatee ama ha badnaatee ma jirto. Please and please, wax walba ka hadla, gabadheyda Hodan faraha iiga qaada. Anigaa dhalay, anaa og, I know wax kastoo iyada u wanaagsan iyo wax kastoo u xun waa aqaanaa, ma fahamta? Sida shalay ma aragtaa kartida shalay aa igu arki jirteen maanta aa ujeedaan, beritana Hodanaa ka arki doontaan, fahamta? Marka leave her alone, please, all of you. Gabadheeda ma jecleen laga uga xanuunsadaa, mustaqbalkeedana ma ku jiri karo, ma fahamta? Mustaqbalkeeda anigaa idinka wada jecel dhammaantiin because anaa dhalay. Marka faraha iigala baxaa gabadheeda.
Walaalkii, gabadhaada abtiyaasha garabooda ah, don't worry, mafahantay? Laba qof hadal ay sheegtana waxaa waa u qaban. Qof walboo nacas waxaa waa hadal xun, qof walboo noloshaada ka xun meel uu kaa soo galo laaya, mafahantay? Markaa u qaban, waxaa ku leeyahay noloshaada horumar wacan ku rajeynaa.
Ana waa kaa tagaa jawaab. Iisoo duceey bis, qof kasta ha iigu soo duceeyo xaaskayga, Ilaah naxariista ka soo inkastoo gabar la jecel yahay ummadda muslimka maanta mataqaanaa wax walba hadday dhacaan halka mid ay ka wada midaysan yihiin oo maaragtay ay noqotay ducada gabadhaasaan jeclahay, mafahamtay? Ilaahay wax naxariista janno ha siiyo, ana waa u duceeyaa, idinkana markasta isoo duceeya, mafahamtay? Markasta alxamdulilah, yani maaragta maanta mataqaanaa fakaro iyo haddaan riyoodo labada faraxsan un baan ku riyoodaa.
Saaxiib macan, waxaan ku leeyahay mataqaanaa faraxsanood, ma fahanti? Hadda markaa soo laabanaysa soo dhaweyn waaliya kuu sameynaa wallahi, laakiin iisoo sheeg saxaawo.
Diyaar, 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 diyaar yaa diyaar, diyaar, diyaar. 4 maalin maa sameynay.
Abaalkaagana ma iloobin saaxiib, sharafaa leedahay. Inta qabli ugu qabatay, inta oo private ugu qabatay, inta private ugu qabataa ka badan, ma fahanti? Sharafaa leedahay.
Allah ku sharfo Abu macaan, Allah ku sharfo, adina waa mahadsan.
Dayax Dalnuurshe oo la weydiiyey goormee guursanayay, wuxuu ku jawaabay: "Xaas waa leeyahay, hadda iga dhimata xataa waa qabaa."
Goormee guursanay Dayax? Dadka soo
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaye.
Macquul maahay.
Of course waa qabaa xaaslaha, sababta aan xaaskayga inay dhimato muhiim maahan, waa inaa qabaa muhiim ah.
Hebel waa qalbi hadda haddaa maqli jirteen, Dayax waa walaa ninkan boonti ugu weyn ayuu taabtay. Qalbigiis waxa ku jiro dhan ayuu nala wadaagay. Markuu leeyahay xaas waa leeyahay, micnaheeda maaha inuu xaas uu qabo ee laakiinse Weli iyo weli waxaa qalbigiisa ka bixin xaaskiisa Farxiya, Allah u naxariistee. Anaga mustaqbal wanaagsan aan kula rabnaa, insha Allah waa helaysaa mid Farxiyo oo kale ah, oona sidii Farxiyo aan ka duwneen Ilaahay ha kuu sahla, insha Allah. Waa kuu duceynayna anaga dhan. Idinkana bal commentiga hal mar aan ugu duceyn ninka walaalkeena ah in macnaha Ilaahay bedel kheyr qabo oo sidii Farxiyo camal ah inuu Ilaahay siiyo. Hal mar commentiga aan ugu duceyn, afarta qof ducadooda alla aqbalaay. Commentiga waxay kusoo qortaan Dayax, insha Allah bedel kheyr qabo.
Su'aal muhiima ku weydiina adi.
Ah, haye.
Su-aasha muhiimka ku weydiina waxaa waaye, Dayaxow, si Ilaahay nin calaasha Ilaah ku ogaan ujaab, goormee guursanay Dayax? Dadka soo
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaye.
Macquul maahay.
Of course waa qabaa xaaslaha, sababta aan xaaskayga inay dhimato muhiim maahan, waa inaa qabaa muhiim ah.
Adduunkan waa la wada dhimana, laakiin waxaa waaye ba fiicanaa tahay, gabadhiis ka taxadaro jecel. Walaa inta Xamar joogo weligay ma arkin aaba gabadhiisa ku faraxsan. Aabooyinka Xamar joogo baangadoo gabdheeda ku tursadaa, laakiin aaba Soomaaliya tahay, saaxiib macaan. Waxaa waaye adduunkan qof aan aniga saaxiibkii haddaa kaaga sheekeeyo, Dayaxoo, cunuga wiil saaxiibanaana jiro horta ku dhah.
Sax.
Galab waxaa dhacday ani asi horta 3 maalin markaas Xamar joogo, markaas Uganda ka imaaday. Saddexda maalin aa joogo waxay ila mid ahayd inaa joogay bil, sababtoo ah wiilkaas waxaa ku dhacay asoo barooni dheelaayo hal mar wadnaha istaagay, geesiyaa la dhihi jiray, ma fahamte? Ciddiisa, faamilkiisa ceelasha biyaa degnaayeen, asi meesha shaqa ka helay. Kabacdi waxaa dhacday wadnaha istaagay habeenkii adi inta maalinta galabta uu dhimanaayo, habeenkii uu dhimanaayo galabteeda 9 saac camal, xilligan camal isla hadlayno, waxaa u dhahayay qorshaha leeyahay.
Sax, si fiican.
Marka waxaa dhacay, saaxiib, oo dhintano ninkii. Fahamtay? Maalintaasaa igu dambeysay, igu horeysay saaxiib aa samaysto. Hadda Marcos waxaa isnaqaanaa 7 sano. Fahamtay? Ninkaas Xamar markaa joogay oo ii shidi jiray wax walbo calaashaan nolosheeda, walaalkii anisa u jeclaa ka darna u jeclaa jiray, ma fahamtay?
Si fiican, sax, exactly.
Saaxiib, wallahi wax lagu Ilaahay uu wax lagu qasbamaan, saaxiib.
Wallaahi maaragta waxaa ugu weyn maaragta adduunka ciqaabta ugu weyn oo la maro waxaa markaa qofaa jeceshahay weysni, fahanta? Marka laakiin dee adduunyada mugta Ilaahay isagana keensado, xilligii uu ku keenayana maaragta Ilaahay qofna kale ma USA tashan, saa darteed maaragta xilliguu ku qaadanayana qofna kale ma tashanayo, saa darteed. Laakiin waa u duceynaynaa dadka aan jecelnahay ee naga geeriyoodan, fahanta? Marka anaga topic
Inaa xasuus gala maraysa caawa, wallaahi billahi saaxiib, ma fahamtid? Adduunkan qof walbaa dhimana, saaxiib. Ninkaas walaalkii ahay, wallaahi Dayaxow ma aaminay ninkaas markaa Xamar joogay guriga ayadii anoo aadi karo, ninkii keliya waxaa waaye dhahay gurigan deg, waxaa rad ku qabso guriga, guryaha camal waaye. Igula fikiray, walaalnimo igula dhaqmay, calaashaan waxyaabo badan iga caawiy, ma fahamtid? So marka habeenkii wallaahi maalinta awowihiis waa xanuunsan xatuu hayay, ma fahamtid? Anigu waxaa igala darmo waxaas dhan mataqaanaa hooyadiis, ma fahamtid?
Ilaahay naxariisto inta dhimata abuu, Ilaahay naxariista janaa siiyo.
Ninkaas waxa keliya haddana ku iloobeyn waxaa waa Dayaxoo walaalkiisa asi waxaa dhacday in la dhahay mid kamid ah waxaa la keenaa South Africa shaqo, midka hadda dhimanaya la wadi rabo. Hooyadiis waxay dhahay ifka asaa ka fiirsanaya, asaa jeclahayaa la wadin gabar saxaawo. Marka niyow intaas waa saaxiib macaani.